Meheradahaasaan soo masixi jiray, yoobka ugu soo saari jiray. Ilaahay saasuugoga been sheego.
Ilaahay wax khayr qabaa.
Marka naf bay soo saaray.
Wiilkii dhallinyarada ahaa ee reer Garowe ee uu dhowaan telefishinka Bulsho uu baahiyey sheekadiisa ayaa maanta isaguna si isxilqaana waxa uu deeq lacageed oo dhan 10 milyan oo Somaliland shilina gaadhsiiyey hooyooyinkii ganacsatada ahayd ee uu saameeyey dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Deeqahan lacageed ee uu Maxamed qayminaya ayaa waxa ay qayb ka yihiin lacagihii lagu soo caawiyey Maxamed, isagoo jeclaaday in bulshada sidiisoo kale uu saameeyey dabka ka kacay Waaheen uu la wadaago dareenkooda, isla markaana wixii uu dhaamo uu taro.
Ilaahay baa wax kastana siin kara. Hanti waa la waayaa, waa hanti waxna maaha, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa janna firdowsa aclaa inuu Ilaahay nageeyo dhammaanteen. Hooyada waxaan la jeclahay in aniga wixii sida aniga u daqmaday walaalahay in aanu u daqmado weeye. Wax kasta waxaa u muhiimsan dadka inaan u daqmadaan jeclahay, masaakiinta inaan caawiyaan jeclahay. Meel kasta waxaan jeclahay, mar kasta waxaan jeclaan jiray yaraanteeda masaakiinta aan sadaqada siin jiray. 500 oo Somaliland ah oon siinaya, insha Allah inaan u imaado baan rajeynayaa, oo dadka walaalahayna waxaan u rajeynaya inuu farxad ku noolaado Ilaahay intuu noloshiisa, Ilaahay intuu ka gaaray heer mustaqbala. Dadka muslimka waxaa u rajeynayaa, waxaa u durufaysan dadka masaakiinta inuu Ilaahay subxaana watacaala u soo rasuulkana sala Allahu alay wasallam yidhi: waxa aad jeceshahay walaalkaa la jeclow. Dee gurigaasu degan yahay, anigu hanti ma rabo, lacag ma rabo, doolar ma rabo, in walaalahan guryo loo dhiso oo hanti loo dhiso oo laga warhayo. Odaygaasna gurguru ku tagaa, anigu waxna ma rabay, laakiin odaygaa meel kasta loo gurmado.
Dhankooda iyaguna qaar ka mida dadkii uu caawimada gaadhsiiyey Maxamed ayaa uga mahadnaqay.
Dhibaatadayna saamaysay dee adduunweynuhu wuu ogyahay, inaguna waynu ognahay, waana wax Ilaahay inoo qadaray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Ilaahay unbaana inaga cawili kara, isagaana markii hore ina siiyey, sida inoo siiyey unbuu imikana inooga cawili karaa. Muslimiinta iyo caalamkayna soo caawiyeyna waynu u mahad celinaynaa. Ilmaha yaree imaka meesha jooga ee hadalkiisa maqlayseen ducaanu ugu bedelaynaa. Ilaahay subxaana watacaala janna firdowsa calaa Allaha geeyo, garabkiisa Ilaahay ha galo. Ilmo yar weeyaan, wixii uu sugayaba Allaha siiyo. Abaalmarinta xagga Ilaahay baa ta laga helaa ugu weyn. Ilaahay idinkiisa saasaanu u baryaynaa.
Horta cudurdaarasho bacadkanaaba walaa loo taagay, maxaa looga cudurdaaranaya isagoo halkan waqtigeena keenay? Ilaahay miisaanka xasanaadka adnaha kuugu daro, adna walaalahaaga kugu soo caawiyaad, annagana nagu soo caawisay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ajar iyo xasanaad weyn Allah kaa siiya walaal, sidaa lagaaga soo farxiyad nooga farxisay ayaan walaal kuugu ducaynayna.
Insha Allah bilkaraama, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa meel aanad ka filanin inuu Ilaahay kaaga dhiibo, muraadkaagoo dhanna Ilaahay fududeeyo insha Allah bilkaraama. Insha Allah bilkaraama, dhiibista aad dhiibtay mid ka fara badan Ilaahay inuu kuu dhiibo insha Allah bilkaraama. Muraadkaagoo dhanna Ilaahay fududeeyo, xasadkaagoo dhan iyo waxaagoo dhanna la baabi'iyo ayaanu Ilaahay insha Allah bilkaraama ka rajaynaynaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa wax bedelkiisa inuu Ilaahay siiyo subxaana watacaala.
Jazaa Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu deeqo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna, miisaanka xasanaadka Allah ka siiyo. Ilaahay raxmaanka ummadiisana Allah wada gargaaro.
Meheradahaasaan soo masixi jiray, yoobka uga soo saari jiray. Ilaahay saasuugoga been sheego.
Ilaahay wax khayr qabaa.
Marka naf bay soo saaray.
Alxamdulilah, Ilahay waxaan ka baryaynaa marka hore Ilahay inuu roob noo keeno, hadduu Ilahay nafta keeno insha Allah.
Maxay ahay imise carruur aad ka kori jirtay?
Sagaal Caruura oo baybaya baan ku jiraayo kiraa. Sagaal caruuraan 100,000 habeenkii loo oyan jiray. Wixii waa imka afartaa habeene meesha kumee daba maashiday xaafadaha waxaan uga soo.
Marka hooyo waxaad ka mid ahayd dabkii suuqa u baabiiyey, iminka xaaladdu meel aad ka qabato ma taagna.
Meelaan ka qabtay, meelaan u dhaqaaqaan garan, cirkiga dhulka uu igu soo yeeray.
Hooyo, bulsho badan ummadda Soomaaliyeed meel wala ay joogto muuqaalkan wuu gaadhayaa. Bal maxaad odoo magacaaga ku bilaabaya, lambarkaaga? Cibaado Liibaan Gule.
Anaa Cibaado Liibaan Gule. Muslimiinta walaalaha waxaan ku codsanayaa inay Ilaahay dartii wax iigu soo taraan. Dhinacaan dhaqaaqa waan garan waay, dawarada ma aqaan, xoogaygaan ku qanacsan jira, xoogaygina bacdi way gubteen.
Lambarkaaga hooyo, lambarkaaga.
6980853.
Mar labaad.
6980853.
Hooyo macaan, Allah kuu gargaaro.
Waxaan ka ganacsan jiray cadarka iyo oonsiga iyo waxaa dukaanaan dhigtay buu ku gubtay, dibna ugumaan soo noqon, sidii aan uga cararnay oonan haysta in wax lai taran doonay insha.
Carruurtoodu waa imisa?
Waa toddoba.
Toddobada waa agoon. Suuqaasaad uga xamaali jirtay, iminkana waxaad u qabata garan maysa.
Saxaa walaalo, waxaan u qabtay meelaan taga midna ma garanayo.
Aadna waxaan u salaamayaa Somaliland, aad iyo aad bay ii soo dhaweysay.
100% aad ii soo dhaweysay. Gabarta gurigeeda aan joogana aad iyo aad baan u salaamayaa, waa gabar wanaagsan, iyo wiilka idaacadda haya 100% waa dadka aniga garab isiiyey. Baa u rajeynaya mustaqbalkooda dunida. Waxaa u rajeynayaa inuu odaynan inuu hanti, walaalayaal, inaan guri u dhistaanin baa u rajeynaya. Waa nin ciyaal ma leh, rajay waa u dareemaysaa nin duruufada odayga haysata. Lacag wax ma tarta, laakiin in la ogaado masaakiinta loo ogaado waa janno firdowsi acla. Inaad tagta haddaa rabto, war walaalkaa u gargaar, Ilaahay dartiisa ugu gargaar.
Yuusuf Faysal Jaamac Xudeyfi, telefishinka Bulsho.